Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqonaya guud ahaan beesha Dhulbahanto oo markan baaq culus u diray madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Somaliland, xilli ay ku dhawaaqeen in hubka laga dhigayo ciidamada fadhiyo jiidaha hore ee dagaalka, aqbaleenna wadahadalka iyo wada shaqeynta labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey go-aanka beesha Dhulbahante ay gaadhay oo Somaliland gaadhay iyo jawaabta laga sugayo qaranka xogteeda ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kale daawada, haddii la raalli ka iyo qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto waxaa kamid noqonaya khasaaraha dagaalka ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo sii kordhaya iyo wararkii ugu dambeeyey xogta tallaabooyinka laga qaaday kala qaboojinta labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Haddaba waxaan daawada kuu soo gudbinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee waqti xaadirka la qaaday iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee halkaasi ka soconaya, tirada dhimasho iyo dhaawac ee dagaaladan ka dhashay halka ay marayaan iyo xaaladda oo weli adag. Soo dhawaada saaxiib eeladaal raalli ka ee qodobada ah iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan tabin wareerka shabakadeena Dalmar News ee xilligan. Kubiir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Hanay loobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaad qabtay inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose. Waagaag daawadayaal, aan ku bilaabay sida horudhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanaysaan. Ila waraadyo lagu kalsoonaan kara ayaa tabinaya in kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay yeesheen qaybo kamid a salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo dhalinyarada beesha Dhulbaantay, inay qaateen qaraar ka dhana kooxaha huwanta iyo garaadadooda hogaaminaya ee deegaanadaasi ku kala sugan. Wararka ayaa tilmaamay in beesha Dhulbaanta markan ay qaadatay go-aankeeda ugu dambeeyey la xidhiidhay nabad kusoo dabaalida Laascaanood ee deegaanada ku hareereysan, iyagoo ku dhawaaqay in si deg deg ah hubka dhigis loogu sameyn doono ciidamada fadhiya jidaha hore ee dagaalka ee markaasi ay dagaal gelinayaan garaadada ugu sarreeya kooxaha huwanta ah ee ku sugan deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha ayaa waxay tilmaameen in dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey iyo midka hadda loo diyaargaroobayaaba uu yahay mid lumiyey guud ahaanba horumarkii bulshada deegaanadan, islamarkaana xaaladuhu ay adkaadeen, isbedelo fara badan oo aada u kala duwana ay dhaceen, tanina ay tahay arrin aan lagu sii wada joogi karaynin. Waxay odayaashan, salaadiintan, cuqaashan iyo waxgaradkan beesha kasoo jeeda si cad u tabiyeen in dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo diyaargarowga kooxaha huwanta ee isku dayaya inay ka hortagaan labaduba inay yihiin kuwo si deg dega looga hortagaya, islamarkaana aan laga aqbalahaynin dhaqdhaqaaqyadooda waqti xaadirkan. Wararkii ugu dambeeyey ee shabakadeena wararka ee Dalmar soo gaadhaya ayaa tabinayay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland beesha Dhulbaanta ay u dirtay fariimo xasaasiya oo la xidhiidha in ay la socdaan xaaladda, islamarkaana ay ka kor joogteeyaan waxyaabaha qaarkood ee xilliga kan soconaya, kuwaasoo aan in la iska indhatiri karin. Odayaashan Dhulbahanta ayaa waxay tilmaameen in adkeynta qarannimada Somaliland dhankooda diyaar ay u yihiin, sidoo kalena ay aqbalayaan in nabadda iyo xasiloonida wax lagu xalisto, laiskuguna yimaado miiska wadahadalka. Waxaana uu tilmaamay in tallaabo weliba oo xilliga kan la qaadaya ay yihiin kuwo u baahan in sare loo sii qaado. Guud ahaan qorshayaasha qaranka ee xilli xaadirkan iyo tallaabooyinka la qaadaya ayaa ah kuwo loogu diyaargaroobay marxalad dagaal oo la rabo in lagu soo baabi'iyo kooxaha huwanta ee deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland bariisinka ka dhigtay. Balse waxaa muuqanaya in fariimaha iyo dhambaalada ka imanaya kulamada ka qabsoomaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool in ay yihiin kuwo isbeddel dhalinaya. Awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu bandhigay jiidaha hore ee dagaalka ayaa ah mid aan marnaba la yareysan karin, waxaana la tilmaamay in odayaasha Dhulbaanta ay ka fikireen dhibaatooyinka cusub ee Laascaanood ka dhaca, sida ay u baabiin karaan ganacsiyada yar ee gacan kurimiska ee magaalada dib looga aasaasayay, iyo sidoo kale sida ay usii fogaanayso soo noqoshada bilicdii bulshada iyo deegaanka. Laascaanood waxay qayb ka ahayd mid kamid a magaalooyinka ugu bilicda badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana ay qayb ka ahayd magaalooyinka sida aadika looga taxadiray mashaariicda laga fuliyey inay ahaayeen mashaariic dhammaystiran oo dhinacyo kala duwan ahaa. Balse hadda waxaa muuqanaysay in muddooyinkan ugu dambeeyey dayac baahsan ay magaaladu sheeganaysay. Sida muuqanaya, dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey iyo tallaabooyinkii wadajirka ay u qaadeen labada dhinac ee dagaalku uu dhex maray, waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee deegaanadan bariisinka ka dhigtay, waxaa la isku raacay in awood ahaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranku yahay midka saameynta badan. Beesha Dhulbahante oo ay ka maqan yihiin garaadada iyo kooxaha markaasi hogaaminaya maamulka gacan kurimiska ah ee fadhiisinka ka dhigtay magaalada Laascaanood ayaa loo diray fariintoodii ugu dambeysay ee la xidhiidha arrimahan, waxaana loogu digay in dhaqdhaqaaqa xilligan soconaya iyo tallaabooyinka la qaadaya intuba ay yihiin kuwo markaasi wax badan ka badbaadinaya xaaladaha hadda jira. Iskuday weliba oo Dhulbahanta uu sameynaya ayaa la tilmaamay inuu yahay mid aan la xaqiri karin, waxaana lagu celceliyey in Somaliland suuragal ay tahay inay aqbasho ergadani.
Somalilan waxay hore u caddaysay inay go-aan ku gaadhay baabiinta huwanta iyo gacan kurimintoodaba, waxaana sidoo kale Somalilan ay hore u caddaysay in dhaqdhaqaaqa awoodeed ee xilligan ay ku tallaabsanaysaa uu yahay dadkeeda. Sida hadda muuqanaysa, qorshayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa la xidhiidhay inay ka jawaabto dalabka ka yimid odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku caddeeyay deegaanadan gudaheeda inaanay kula soconin kooxaan, islamarkaana ay yihiin keliya kuwo qowleysata oo keligood maamul raadinaya. Sida hadda muuqanaysa, kala jabka Dhulbaanta dhexdiisa ee qaybtood taageertay Somalilan iyo awooddooda ciidamada qaranka ayaa keenaysa in xaaladdu ay ka bedelnaato sida la yaraysan karo, waxaana in badan oo kamid a bulshadu ay si aada u arkaysaa in qorshayaasha waqti xaadirkani ay yihiin kuwa aan marnaba la xaqiri karin. Iskuday weliba oo xilliga kan ay sameynayaan ayaa la isku raacay inay yihiin kuwa aan marnaba la dafiri karin, waxaana bulsho badani ay tilmaamtay in rabitaanka qorshayaasha waqti xaadirkan iyo tallaabooyinka la qaadaya intuba ay noqon doonaan kuwo muhiima. Ficilka ay sameeyeen odayaasha iyo siyaasiyiinta shirarka yeesha ayaanay la soconin garaadada kooxaha huwantaa, kuwaasoo la ogaan doono sida ay uga jawaabi doonaan ka hadalka arrintii hore u dhacday. Waxaana imaan doonta haddii mar kale arrinkaasi la fahmi waayey in xaaladdu ay kasii qadhaadhaatay inta ay hadda joogto. Awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee lagu soo bandhigaya deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somalilan ayaa mid cabsiya welwel ku abuurtay bulshada deegaanka, kuwaasoo arkay inaanay huwantu awood u lahayn iska dhaadhicinta ciidamadan iyo awood kala hortegidda. Bedelka arrinkaasna ay doonayaan in ay ku noqdaan dhinacyo kala duwan arrimahoodu. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysa. Fadlan dibka kasoo biirbogeena YouTube-ka, channelka subscribe, faragan baleelka, like saar muuqaalada, share garee, weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin daawada aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaha kala duwan aad qabtay inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana wararka ka imaanaya qaybo kamid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada muddooyinkan ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaal beeleedyada u dhexeeya laba beelood oo ka kala tirsan beelaha Dir iyo Daarood, ayaa waxa uu gaadhay meeshii ugu sarreysay. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo xogtooda oo tabinaya dhaqdhaqaaqyo fara badan oo la xidhiidha arrimahan ayaa ku noqnoqday arrinkan, waxaana uu sheegay in tallaabooyinka la qaaday xilli xaadirkan marka la eego ay yihiin kuwa labada dhinac lagu kala qaboojiyey. Tirada dhimashada dagaal beeleedka ka soconaya gobolka Galgaduud waxay kor u dhaaftay ilaa iyo 50, waxaana khasaaro uu noqday mid sii kordhaya. Dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya ee wadadega deegaankan u dhexeeya Caabud Waaqiyo Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa isku haysta dhuldaaqsiimeed. Inta la xaqiijiyay, tirada dhimashada ayaa dhaaftay ilaa iyo 50, halka dhaawacu sidoo kale tiro lixdameeye kora uu u dhaafay. Dhaawacii halkaasi muujinayay iyo waxyaabihii muuqanayay labaduba waxay noqdeen kuwo yar, balse aragtida dhinacyadan iyo tallaabooyinka laga qaadayo ayaa aada u adkaatay, taas oo ugu dambeyntii noqotay in xaaladdu ay kasii darto. Maleeshiyaadka diriraya ayaa helay hub iyo gaadiid dagaal, taasoo keentay in dagaalku uu saacado badan sii qaatay, islamarkaana uu dhaliyo khasaare ka baaxad badan intii hore. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyey sameeyey dadaalo dheeraada, waxaana loo diray weriyayaal iyo ciidamo booliisa nabad sugid ah oo deegaanka lagu dhex dagaalamay, kuwaas oo kala dhex galay labadoodii. Waxaa kaloo isku soo guday wasiiro iyo sidoo kale xubnihii uu ahaa dhinacyadiisa islamarkaana ka maqnaa, kuwaasoo isaguna uu markuu yimi ku noqday mid aan la garanaynin. Qorshayaal kasta oo xilligan soconaya iyo madaxda maamulka Galmudug tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa waxay yihiin kuwo u baahan in xitaa la midho dhaliyo. Aragti ahaan, markii ay muuqdaan waxyaabo badan oo la xidhiidha xaaladaha hadda jira, waxaa la tilmaamayaa in colaadda ka soconaysa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay tahay mid halisteeda wadata. Beesha markaasi dadka deegaanka laga gatay ah ayaa la weydiiyey qirasho ahaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, waxaana ay sheegeen in ciidamadu halkan ay iskaba noqdeen goobaha gaarka u ah ee laga helayo. Balse aragti ahaan iyo fikrad ahaan labaduba waxay tilmaamtay in dhinacyadu ahaayeen kuwo wanaagsan inta la filan karaya in badan. Sida hadda la qorsheynayo, Galmudug iyo sidoo kale maamulka ayaa diyaarinaya in ciidamo la kala dhex dhigo dhinacyadan, inkastoo beesha Mareexaan la tilmaamay in aanay ogolaynba qaadista dhaqdhaqaaq kasta oo arrinkan lagu nabadeynaya, haddana waxaa muuqanaya in guud ahaan ficilada la muujinaya ay yihiin kuwo adag. Hogaamiye Qoorqoor ayaa dhici doonta inuu adkeeyo xaaladda haddii ay mar dambe dhacaan xaalado mid ah kuwo jiray. Waagaaga daawada, guud ahaana wararkii Dalmar News oo aad xilligan kala socotay bartana waynagaynta. Fadlan halkan kaga bogo boggeena YouTube-ka, channelka subscribe ka dheh, furagan baleelka, like saar muuqaalada, share gare oo weliba gaadhsi daawadayaal iyo asxaab kale. Oo ku mahadsanta inuu ku fudud yahay ee markana nala wadaag aragtidaada iyo fikradahaaga.